Waxyaabo badan oo qadaf ah oo xataa gabdhaha Soomaalida loo gafay ayaan ka dhex arkaa. Waxaan kaloo ka dhex arkaa heestan ima qancinin. Haddii gabdhaha la wada ammaanayo, in la wada mention gareeya ahayd, haddii kale in la iska daaya ahayd. Si kalaan u arkaa ani. Marka jawaabta
Ah, may fikirkaada ka hadashay, brother.
Absolutely, fikirkayga ma ka hadlayaa.
Ah, Fikirkaada war soo dhawo.
War Absolutely, waa idin salaamay horta dhammaan, waa idin salaamay.
Salaamada kula soo dhawo.
Alcadaa waa ku salaamay, lajmiinta meesha saaran dhammaan waa salaamayaa, asxaabta hoos fadhisan waa salaamayaa. Horta dhalinyaro Soomaaliyeed nahay dhammaanteen. Dumarka aad baa u ixtiraamnaa, madaxay noo saaran yihiin. Maaragtay, dumarku waxa weeye waa meesha kasoo askunay, waa dadka ii sheeg maaragtay hormuudkeena, waa indheheena. Dad lagu ciyaaro ma ahan, dad lagu kaftamo ma ahan, dad waxa waaye ay qabiilaad isku laayaan oo nagka ay iskaga dhigaan. Waa arrinaan fiicneen. Marnaba gabar in lagu xadgudbo aniga ma ogoli, habni kuma ihi. Meelo badan waa ka sheegay, horena u sheegay, haddana waa sheegaya, qadiyadaasna waa la taaganahay. Laakiin anigu waxa aan rabaa, niman yahow, marka aniga aan wacdinayo, qofku waa inuu ahaadaa sida Sheekh Umal, inuu Daahir ahaadaa, sida Sheekh Shantaay inuu Daahir ahaadaa, sida Sheekh Muuse Cadde inuu Daahir ahaadaa, maaragtayey. Laakiin nin maaragtayey asagaba dhiiqaysan jiray, howshaan bilaabay oo howshaan kusoo jiray, oo gabdhihii dhalinyarada ahay, wiilashii dhalinyarada ahay ayagaba heese waali ah usoo qaadi jiray, oo heesaha haddii halkaa laga daaro hadda caawa la isku barbardhigo kuwa ay raggaa soo qaadeen iyo kuwa inay darnaadeen laga yaabo inuu horta wax waaniyo, aniga khalada u arkaa. Laakiin aniga hadda dhalinyarada wax kale uma soo gelin, halkaan uma soo fuulin. Nooc Alcadaaw nin la jiran oo dhalinyarada tahay, geedda horta cadaalad u baahan tahay. Waxa la isku haystaa, dhalinyarada isku haystaan, waa views, ma fahmaysaa? Saa aniga aan u fahmay.
Sax.
Viewskana hadda dabcan qofba maroo headline-ka haystaa. Soo marka headline-ka maaragtay Ilka Case wuxuu dareemay in laga gelayo dareemay. Marka filimka tabliiqiisa u bedelay, dhan kale u bedelay. Laakiin annaga inta badan dadka waa iska dhalinyarada, waa wada 5G kulligood, maskaxdooda way fahmayaan meesha loo socdo iyo qaabka loo socdo iyo waxa loo socdo. Waxaan qabiil miya? Ma ahan. Waxaan ii sheeg, ma gabar difaaca miya? Ma ahan. Intaba waa la arkaya. Aniga pointiga waxay ila tahay in maaragtay ninkaa CK iyo Liil Baliila in loo diidanayo headlineka Soomaalida iyo viewska in loo diidan yahay. Taasaa aaminsanahay, taasaana meesha ka jirtay, taasna waayo waxa ugu weyn oo pointiga ugu weyn, fahmaysaa? So marka nimayo meesha ayo waxba la isku daalin, howshaan waa soconaysaa, jawaabaha waa soconayaan, silsiladan waa dheeraanaysaa, laakiin dumarka ha laga saaro, raggu ayaga ha iska baashaan.
Axmed Safwaan.
Aa dhameeyo, wax yar aa dhameeyo. Raggu ayaga ha iskarbaashaan, ayagu ha isgalaan, ayagu ha iswataan. Waxa waa markaa wax saxayso waxaa fiican inaa waxba qaldin. Heystii marka waxaa soo baxday, ii sheeg, Tiiliil Baliil habeen horaa ka hadlay, qolka Ayub Carlo oga hadlay, qolal kaleeto badan oga hadlay oo Daarood iyo Hawiyaba ay leeyihiin, waa cambaareeyey, waxyaaba badanaa ku jiro qaladaad. Tanna waxaan rabaa inaan wax yar aan ka falanqeeyo. Gabar xaasa oo la qabo, walaal ah aa horta heesta ku jirta.
Wayna salaam asxaabta.
Waa laga qaaday. Gabar walaala oo xaasa oo la qabaa heesta ku jirta, maaragtaye, in gabadhaa ayadana arrinkaa laga dhiidhiyo, gabadhaa ii sheeg hadalkeeda laga haro, mawduuceeda laga haro. Raggaa gefka ay geysteen, gefka weyn ay geysteen haddii la fiiriyo, toosh wax lagu fiiriyo, ayagu wax difaaci isdhahayeen. Marka khaladaadka mar walba waxa aad sameynaysid waxa kaaga imaan karaa la fiiriyaa. Marka arrintaa arrin aad iyo aad khatarteeda u leh weeye, dadka wax indhendheeyo. Anigu kulley waxaa kusoo koobayaa, niman yahow, viewska waa la isla fahmay, howsha waa la isla fahmay. Niman yahow, geeda 4.5 nooga dhiga.
Maka baxday Cali wiikaad inaad maka baxday Safaan inaad
Waa mahadsantiin, waa Waa ka baxay.
War heede.
Hal mar, hal mar, hal mar ii kaadi inaad, hal mar, hal mar, hal mar DJ inaad, hal mar. Waxbaan rabaa ama Safaan inaa weydiiyo. Ama Safaan inaad waa joogtaaba u malaynaya. Waxaad tidhaahday markii wax la waaninayo nin horey u dhiqaysay inuuna waanin baa fiicnaan lahayd, adoo aan u malaynayo inaad Ilka Case iyo heesii horey uu qaaday inaad ka jeedid. Yow, Ilka Case ama fanaaniinta hore rapperiinta rapku iska garanayna horta intiisa badan dhaqan xumu kusoo baxaa, laakiin lama arag rapper Soomaaliyeed oo gabar Soomaaliyeed oo famous ama gabar Soomaaliyeed oo hiblaayo loo garanayo hees kusoo dhex daray inaadeer, sida Fartuun Balbalaarka, Maariish, Walxawalax, Miss Wall, gabdho Soomaaliyeed oo saas oo kale ah oo famous ah oo la yaqaano oo cid walba garanaysa. Nin rapper ah oo Soomaaliyeed oo Liil Baliil iyo CK ka horreeyey oo magacyadooda soo qaato xumaan kusoo dhex diray ma jirin.
Laakiin waxaa jiray raabku inuu dhaqan xumo iyo dabada lux iyo iswareej u yahay. In adeer waa wada ognahay taas, oo niman dhalinyaraa baa nahay, dee niman waaweyn oo odayaal ah oo aan raabka iyo waxaa fahansaneyn ma nihin. Middaa baan kule. Midda labaad waxaa tidhaahday heesta Manaal, heestii hadda Ilka Casiya soo qaan, gabar baa loo gafaatiray, gabar magaceed kuma jiro heesta. Sarbeebtuna fiiri, xilligii heesihii hore ama Soomaalidii hore joogtay, middaa oo kaa jaaltiraya, middaa kalena waa midii horan kaale. Midda aad leedahay gabar baa loo gufay oo aad ugala jeedid gabadhan la yidhaahdo Manaal iyo heesta nin lagu soo diray Ilka Casiyo. Horta sarbeeb ah, ninkii garoon dee wax ka dhashan waaye ama ninkii gabar haysan waaye oo laga qaaday, gabdho kale muxuu uga cadhoon weeye? Iyo gabar baa ceel ah iyo saas ah iyo heblaayaa saas ah, heesta Ilka Casi iyo kuma jirto haddaa.
Suldaanow, codkaada uga gaaya, ma lagu maqlo.
Codkaa gogo'aya, Sultaan.
Gabadha lagaa guursaday waa inaad wax aad gabadhii laga guursaday oo gabadhii ka cadhaysan yahay aad sarbeeb ahaan ku tusi kartaa.
Suldaanow, Suldaanow.
Ma lay maqla miya, Cali?
Hadda tiida hadda lagu maqlaayo.
Codkaada ma la maqlo. Intii dambe dhan halis ma lagu maqlo. Soo celi, baraad, ma lagu maqlo.
Hadda tabnaal markaan ka hadlay maan lay maqlayn? Hadda ma lay maqlaynaayo?
Ma lagu maqlo. Soo celi.
Aad iyo aad. Waryaa, horta heesta Axmed Jabiye iyo Eelka Cas ay soo saareen, waxaan u malaynayaa dhalinyarta reer Muqdishoodka iyo dhalinyarta Soomaaliyeed isku si uma fahmaan. Heesta waxaa ku jirta nin dee garoon gool ka dhalin waayo oo loogala jeedo nin gabar uu jeclaa haysan kari waayo oo laga qaaday oo ilaa hadda ka gubanaya gabdhihii Soomaaliyeed gabadhaa darteed u caayaya. Lama dhihin heblaayaa saas ah, lama dhihin heblaayaa dabada luxda, lama dhihin heblaayaa saas ah. Gabar Soomaaliyeed magaceedii kuma jiro ilaa xilligii Soomaali ah, ama gabayaal ha noqoto ama heesana, sarbeeb baa wax iskugu sheegi jiray. War anugu heesta Axmed Jabiye Ilka Casi markaan dhegeystay, ka suldaan ahaan iyo ereyada ku jira, wax gaf ah oo gabar Soomaaliyeed loogu gafay kuma jirto. Kow, magac gabdheed kuma jiro oo lasoo hadal qaaday. Labo, gabar baa saas lama jirin, gabar nin haysan kari waayey oo laga qaaday baa ku jirta. Gabar ay tahayna waa isla garanaynaa, waa saas. Markaa taas midaan kale in adeer CK iyo ninkan la yidhaahdo, ninkan Liil Bali la yidhahdo, gafka ay geysteen qof Soomaali oo rapper ah oo horey u geystay ma jirto, wax looga harayana maaha. Taariikhdana waxaa geli doonta Liil Baliil iyo CK oo gabdho Soomaaliyeed caayay iyo dhalinyar kale oo Soomaaliyeed oo ka difaacaysa. Waaba intaaba inaad Daarood iyo Hawiya.
Teeda kale in suldaanka waa kugu darayaa hal mar, mid baa ku darayaa inaan kusii daran ma rabin iikaadii.
Wax yar ku noqdo.
Teeda kale, Ilka Case saan aaminsanahay ma aha nin views u baahan.
Wax yar aan clear gareeya ku noqdo.
Ilka Case hadduu halkaas soo fadhiisto uu wuxuu doono ku hadlo, waa nin views heli kara oona cidna views uga baahnayn. Gabar Soomaaliya oo la caayana aanan views ku raadinaynin.
DJ Lee, waa mahadsantahay.
Weligiisna una gabar Soomaali una caayin. Iikaadi, saaxiib, gabar Soomaali una caayin.
Hadalka inaa kala ilooba, hadalka suldaanka inaan kala ilooba.
Dee waa ku siinayaa hadalka, waa ku siinayaa, waa hadashay dee. Gabar Soomaaliyana una caayin weligii.
Ay, ku soco.
Intuu meel soo fadhiistay gabar Soomaaliyeed una ka hadlin. Maantana waa nin gamekan rapka ah ku jiray over like 15 18 years, ma garatay? Qof hadda waxaanay ku cusub yihiin ma aha. Hadduu meesha soo fadhiistay oo gabdhaha Soomaaliyeed difaacay, waa xil isaga saarnaa, waa laa shukru cala alwaajib. Cid uu uga baahan yahay inay ku waajibto ama ay ku ammaanto ama wax ku tiraahdo ma laha. Waa nin laandheera oo bannaankaa degay, gabdhihiisa Soomaaliyeed ee walaalihii ah difaacay, weligiina gabar muuna caayin. Soomaalida midda iskaga qaldan waxay tahay in hees laga hadlo in ruux magaciisa la mention gareeyo yaa iskaga qaldan. Marka heestan waxaa lagu haysto gabdhaha magacooda la mention gareeyo waaye. Hadduu wuxuu doono ku hadli lahaayoo kale, cidna ma haysatay. Ilka Cas intuu meel soo fadhiistay heblaayo muuna mention garayn, gabar caana waxba muuna ka sheegin. Inuu u dhinto gabdhaha u difaaca mooyaane, weligiisna gabar muuna u gafin. Marka taana in la kala saara u baahanahay. Ku soco.
Suldaan iyo iisheeg DJ Lee, waa mahadsantihiin. Labadiinaba hadda waxaa isku raacdeen gabdhaha inan ma arkin oo iisheeg meesha laga saaro oo aan la cayn. Ana taas waa idinla waafaqsanahay, waana wax jiro waaye. Laakiin waxaa idiin sheegayaa hal mid kaleeta aa ilowdeen oo taa midka weyn ah. War waxaan idin iri gabar hadda marwe ah oo la qabo aahiistii xalay loogu gafay oo weliba la tilmaamay garoonkeedii oo laguma dheelin la yiri, taabaa gar u baahan in qofka la magacaabo. Fiir, ina aniga aa idhaahdid hooyadaa was caay keliya, taas keliya ma ahan mugto, qaab kaloo ayaa caay kartaa jirto. Hooyadaa was caay keliya ma noqoto, caayadu way fara badan tahay. Minishinka magaca la ii sheeg lasoo qaada, lasoo hadal qaadana keliya ma noqdo qofka hadalkiisa iyo magaciisa keliya inaad soo qaado, laakiin qaab sarbeeban haddaa qofka xataa u maagtid aa u sheegto, qofkaasaa kala jeedaa. Garoonka oo siikay ku ciyaari waayo waa garoonkee oo wax ka qaadi waaya, macnaha garoonka marka qaab noocee noqon karaa, mid hool muu noqon karaa sababta ugu ciyaari waayo ninkaa maa wax jirka, wax fasiraad dheer u baahan tahay.
Fahmaysa? Marka geeda ma arkinoo marka adiga aa keenaysid meel aa keenaysid oo aa wax keenaysid, inaa Cali Cadaawo dhahdid ma ahan, inaa Axmed Safwaan dhahdid ma ahan, inaa DJ Lee dhahdid ma ahan. Waxa ay tahay pointiga, waxa ay tahay inaa wax ka hadashid. Tusaale ku siinaya, ii sheeg, maaragtay, Ilka Xase rap ku haysaa, dad Chinese uma hayso, Maraykan uma hayso, Talyaanina uma hayso, Soomaaliya u haysaa. Gabadha Ruuney la yiraahdo iyo gabadha Samsamey la yiraahdo, wallaahi wabillahi watallahi, waa gabdho Soomaaliyeed. Aniga been idiima sheegayo, aabbo Soomaaliyeed ahay. Gabar hadday ii dhalato Zamzam ama Run, waa xeeraa kala xishoodaa gaari. Yaa gaarsiiye? Asaa gaarsiiye magacaantaas quruxda badan oo gabdho Soomaaliyeed leeyihiin, asaa gaarsiiye. Sababtu waxay tahay meel walba iyo ii sheeg kalaab walba iyo meel walba hiblaayo ruux, ruux balaayo ruux aa ku jirto. Soo marka sideedaba Suudaanta, sideedaba qaabkan raabka hadda oo cusub oo dhalinyarada joogaan.
Suudaan maaha, waa Suugaan.
Firi.
Axmedow, waa suugaan, Suudaan maaha.
Fiiri. Qaabkan ee hadda dhalinyarada ee ma arkin oo ii sheeg oo raabka ah oo raabka ah, ma aragtay, caayi waaye.
Uga bax, uga bax.
Sidiisaba waa qaab shaydaannimo ah, waa qaab ma arkin oo ii sheeg aan qurux badnayn, waa qaab ummadda Soomaaliyeed ku cusub, waa qaab ma arkin oo ii sheeg, ma aragtay, ii sheeg rag waaweyn isku feeri. Wuu ogyahay Calcadaawo inuu la socdaa laga yaabaa, nin oo ii sheeg shactiroola ah oo ma aragtay u gafay Will Smith xaaskiisa ma ayaa maalmo dhexdaas ma arag soo gala, waa ujeedeen dharbaaxadu ku dhuftay. Marka adduunyada dhan ay haysatay. Marka waxaaniyo waa wax iska caadiya, dadku way ku wada dhacaan, dhalinyaradan waxay soo koobiyeynayaan, waxbay sameynayaan. In la iska qabto qaladka waa wax fiican waay, laakiin qaladka qofka qaban kara yaa waay? Waa qof asaga qaladka banaanka ka ah. Aniga pointiga aniga aa ujeedo waa kaas, walaalayaalow. Pointigaas aan isla aragno, aan isla qurxino. Qofka qaladka qabanaya waxa waaye waa inuu noqdaa qofka banaanka ah khaladka. Haddii marka fiiriya aa soo gasho, marka khaladkaas adiga aa soo gasho, macnaheedu waxa ay tahay in aa horay saaxada u haysatay in lagaa haysto oo hees dhalinyaradan ay keensadeen ama maskaxdooda ama si kaleeta ama ha ku qaldanaaday ay ku keensadeen, 3 maalin gudaheeda, ii sheeg, ma arkin oo ii sheeg milyan gaari rabto aa aragtay, aa ka xumaatay, saa uga jijibiso adiga. Marka aa saas usoo gasho, ma arkin oo headlineka aa saas soo gasho. Marka annagu waa wada ognaa waxaan waa siyaasad waaniyo, annagu wax kaleeta isku haysanaa oo yar oo aan isfahansiinaynaa, laakiin nimankan ayagana meel kale ka shaxayaan, holo kaleeto iyo wax kaleeto ay ku jiraan. Marka isku soo wada duub, gabdhaha Soomaaliyeed meesha laga bixiyo. Waragow, idinka isku tuun weynaada weligiin, Allaha dhaqanka hala ilaaliyo, ama raab gala ama wax kala gala, gabdhaha Soomaaliyeed meesha laga bixiyo. Intaas muwaafaqa ku wadanahay, laakiin inta kale aa sheegtay, nimayo niman wax gees u jiidanayaa tihiin. Haddii aa maanta ay dhihi laheedeen fanaan, ii sheeg, maaragtay, ii sheeg Awaale Aadanaa kasoo hadlay, fanaan, ma aragtay, waxaa kasoo hadlay, ii sheeg, ninka la yiraahdo, ii sheeg, Cumaar Barbar naftigiisa kasoo hadlay, waxaa kasoo hadlay haddii haddaa ay dhihi laheedeen ninka, ii sheeg, jooga Iskalaaji aa kasoo hadlay, haddaa ay dhihi laheedeen, waxaas dhan waa qaadan lahay. Waa rag nadiif oo aan lagu aqoonin aan lagu aqoonin, ma arkin oo xumaan aan lagu aqoonin oo waxba aan lagu aqoonin.
Okay, marka Axmedow, soo kufi, soo kufi, soo
Waxaan dhihi.